الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. نعم. يقول تعالى: والله لقد waxaa dhaba ji'naahum inaan ula nimid ama u keennay bikitaabin oo fasalnaahu aan cadcadaynay kala dhegdhegnay calaa cilmin anoon aqoon annagoo u leh, hudan isagoo ah hanuun, wa raxmatan naxariis, liqowmin dad u ah yu'minuuna rumeeyo. Nacam. Yaquulu tacaala: gaalada waxaan u keennay kitaab oo aan kala dhegdhegnay oon wada cadcadaynay, aqoon aan ku cadcadaynay oo aan u leenahay inuu hanuun iyo naxariis u ahaado dadka rumeeyaay. Calaa cilmin xaalawey, hudan iyo waraxmatan way noqon karaan, mafcuulun liajlihina way noqon karaan, liajli alhidaayati waalraxma. Walaqad waxaa dhaba ji'naahum inaan uula nimid ama aan u keennay gaaladii bikitaabin ayaan u keennay qur'aan fasalnaahu aan cadcadaynay oon kala bixbixinnay kala saaray calaa cilmin xaal aan u leenahay way aqoon, annagoo aqoon leh u sugan ayaan kitaabkaasi u nimi ama u keennay. Hudan xaal uu yahay kitaabkaas hanuun baadida looga hanuunaayo, ama hudan hanuun inuu u ahaado, iyo waraxmatan naxariis liqowmin dadka yu'minuuna rumeeyaay. Idan hanuunkiisa iyo naxariistiisa iyo daawadiisa kulliba waxaa iskale inta rumaynaysa. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim camaa. Nacam. Meel kalena waa kii uu Rabbi ku sheegay: walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Hal yanduruuna ila ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina qad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi fahal lana min shufacaa fahal lana min shufacaa'a fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmal غayra aladii kuna nacmal qad khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. Hal yanduruuna way suganayaan ilaa waxaanan ka ahayn ta'wiilahu, kitaabkaas akhbaartii uu sheegay waxaan ahayn oo u timaado miyay sugayaan? Natiijadiisii waxaan ahayn miyay suganayaan? Yowma maalinta ya'tii uu yimaado ta'wiilahu, aayihiisii iyo akhbaartiisii markay yimaadaan, yaquulu waxay leeyihiin aladiina wixii nasuu ka tegay hu kitaabka rumayntiisii ka tegay oo diiday min qablu hore, waxay leeyihiin qad waxaa dhab ah Jaa'at inay la yimaadeen rusulu rabbina, rasuuladii rabbigeenna, bilxaqi inay run la yimaadeen. Ee fahal lanaa, ma noo sugan tahay maantu, min shufacaa'a, shafeecayaal ma helaynaa, fayashfacuu lanaa, ha noo shafeeceene, aw hal nuraddu, ma nala celini, adduunye ma noola celiya, oo fa nacmala aan samayno, hayra waxaan ahayn aladii waxaan kunnaa ahayn nacmalu kuwii sameeyo, halkii aan shirki ka samayn jirnay towxiidan la nimaade. Qaala tacaala, Rabbi uu ka warbixiyeyna wuxuu yidhi: qad waxaa dhab ah khasiruu anfusahum, naftoodii bay khasaareen oy halaageen, ayadii bay halaageen oy khasaariyeen, ama ayadii bay bawaayeen oy khasaareen. Waxay riba helaan iska badaayeen, raasumaalkii bay seegeen. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda, waxaa ka fakaday meelay u raadiyaan la'yihiin, maa waxay kaanuu ahaayeen yaftaruunahu kuwa been abuurto, waxay ku been hawasi jireenoo aakhira ay wax noo qabanayaan waa ilaahyaha dhehi jireen, fara laguma hayo maanta. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi wax kasta loo sheegiyey, daliil kasta la tusiyey, xaq kasta la soo hordhigiyey, qaada diidee, ma waxay sugayaan waxaan ahayn aakhirada oo u timaado, oo waxa uu sheegaya Qur'aankani biyodhiciisii loo tago. Qur'aankan wax uu ka warramayo oo aayihii ah, natiijadan Qur'aanka uu sheegayo uu leeyahay intii alla caabudana natiijadooda waa janna, intii alla caabudi waydana natiijadooda waa naar. Natiijadii aayihii oo u yimaado waxaan ahayn miyay suganayaan? Ta'wiilka min al aal wey aayo. Rabbi wuxuu yidhi maalinkii taa u timaado, natiijadaasi ay soo baxdoy timaado, waxay ku calaacali doonaan kuwan gaalada ah kitaabkii Allah u keenay qaadan diiday, rusushii runtii ku beeniyey. Maalintaas ay dhehi doonaan: war rasuuladii rabbigeenna waxay la imaadeen run bay ahaayeen, innagana diidnay. Maantase wax noo akhyaareeyo, noo ergeeyo ma helaynaa? Ma suuragal baa in adduunyo nala celiyo, camalkeenni aan beddelno, waxaan xumin samayn jirna aan wanaag ku beddelno? Ma suurageli oo ma helaynaa? Wax la waayo way. Xataa low la celin lahaa waxay samayn lahayn, Rabbigaaba nooga warramay. Xataa low sidan hadda ay sheegayaan la celin lahaa oo fursad kale la siin lahaa oo adduunyo loo celin lahaa, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu ama u taalla. Idan marka waa uun xasra waxa ay hayaan, waa uun qowmumo iyo gocosho maahane, wax hadda ka run ahoo mabda ah oo wax bedela kuma jirto. Aan ku noqono hal yanduruuna, mu ay sugayaan waayey gaaladan wax kasta loo keenay oo xaqa diiday, ilaa ta'wiilahu, aayihiisii. Islaamkan wuxuu sheegaa wax waliba in aayo ay leeyihiin. Fariiqun aayahooda waa fi ljanna, wa fariiqun aayahooda dambe iyagana waa ma. Idan ta'wiilkani matokeeyo waxaan Qur'aanku uu sheegaya natiijadiisii ay soo baxdo, dhabtiisii waxaan ahayn miyay suganayaan? Yowma maalinta ya'tii u yimaado ta'wiilahu, aayihiisii ama dhabtiisii xaqiiqadii ay u timaado, yaquulu waxay dhihi doonaan aladiina wixii nasuuhu ka tegay kitaabka, kitaabkan kuwii ka tegay oo waa sidee rumayntiisa iyo raaciddiisaba ka tegay oo diiday, min qablu horay, waa markay adduunyo joogeene, waxay leeyihiin qad jaa'at, waxay dhab ula yimaadeen rusulu rabbinaa bilxaqi, rasuuladii rabbigeenna oo awal rasuulnimada waa inkirayeene, maantana way qirsan yihiin oo ile xaqiiqadii baa hor timid. Wixii laga soo hadlayey oo qeyb ahaa ayaa maanta waxay noqdeen cilmu shaahida, wax la arkaya dad horyaal. Marka waxay leeyihiin qad jaa'at, waxaa dhab ah Inay la yimaadeen rusulu rabbinaa bilxaqi, inay la yimaadeen. Taasi tagtay, fahal lanaa, ma helaynaa oo ma noo suura geli, ma noo sugan yihiin min shufacaa'a, kuwa noo shafeeco qaado, erge ma noo sugan tahay? Fayashfacuu lanaa, ha noo ergeeyeene, alle ha nooga ergeeyeene. Wixii la dhehi jiri haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allahi maanta lama hayo. Iyagii baa marka isla hadlaya, erge ma helaynaa weye, fayashfacuu lanaa, noo ergeeyo, allaha nooga ergeeyo. Aw amasina hal nuraddu, manala celini, adduunye ma noola celiyaa, oo fa nacmala, markaa aan samayno, hayra waxaan ahayn aladii waxaan kunnaa ahaan jirnay nacmalu kuwa sameeya oo gaalnimo ee gaboodfa lahaa. Warkooda intaasuu ku dhammaaday. Rabbi baa ka warbixiyey oo yidhi qad khasiruu, dhab ayay u khasaariyeen, anfusahum, nafyaalkoodii bay khasaariyeenoo halaag cadaabay ku sababeen. Wadalla canhum, waxaa xaggooda ka lumay oo ka fakadoynan fara ku hayn, maa waxay kaanuu ahaan jireen markay adduunyada joogeen, yaftaruunahu, kii ay been abuurtaan, waxay ilaahyo ku sheegi jireen oo been abuur ahaa, beentay ku hawasi jireen ayaa maanta ka luntoon lahayn. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xafiisan waashamsa waalqamara wannujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamr tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ina rabbakum, rabbigiina dad yahow, allahu weeye magacii, aladii waa midka khalaqa ku abuuray alsamaawaati iyo waalarda, samadahan iyo dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray weyde, muddadaa muddo intaa la eg. Uma kadibna istawaa, rabbi wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshigiisu dushiisa ku ekaaday. Yuqshi, rabbi wuu ku daboolaa, alleyla, habeenka ayuu, annahaara, maalintii ku daboolaa. Yatlubuhu, xaal uu raadinayo, dalaban, raadin, xahiisan oo degdeg ah. Wuxuu abuuray oo kale alshamsa iyo waalqamara, qoraxda iyo dayax, iyo wannujuuma, xidiguhuba, musakharaatin, xaalay yihiin kuwii lagu fudaydiyey, biamrihi, rabbi amarkiisa lagu fudaydiyey oo lagu layliyey. Alaa hooy dad yahow, lahu, rabbi keligii ayaa alkhalqu, uunka u sugnaaday, waalamru, arrin iyo maamuloo dhanna u sugnaatay. Tabaaraka allah, allah ayaa weynaaday, allah baraka badnaaday, rabbulcaalamiin, dunidan rabbigeed, barbaariyaheeda, khaaliqii lahaa ah. Nacam, dad yahow, rabbigiinnu idiin abuurtay, idiin leh, idiin maamulo, macbuud idiin ah, allah way magacii. Waxaad ku garanaysaan nimcooyinkii idinku nimceeyey iyo abaalladuu idin galay. Awooddiisa waxaad ku ogaanaysaan uunkiisa waxay la eg eg yihiin markaad aragtaan. Waa midka samadahan iyo arradan, samadahan toddobada ah iyo arrooyinkan lamidka ah, muddo 6 maalmood le ku abuuray. Samadahan aanan isbedelin, arradaas sidaa oo kale ah, waxay aragta weyni la eg, wax intay ka baxaan oo arradan gees kale u dhaafaan aanan la sheegin. Meeshaa tagtidba waa un ku dul taagan tahay samadana, dhulna waa un ku is yaallaa. Idaan Allaha abuuray wey, muddo intaa la egna ku abuuray. Muddadan markii loo fiiriyo awoodda Allah, muddo dheer wey, 6 maalmood way. Allah wuxuu abuurayo soo nooma sheegin, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun, kaaf iyo nuun bas bawa, fayakuunu fi lxaali, wuxuu waab ahaanaya. Wamaa amruna ilaa waaxidatun kalamxin, ilbiriqsi ilbiriqsi.
Hal mar oo ilbiriqsi ah la dhahay. Idan 6 maalmood way badan tahay. Rabbi wuxuu soo kun intaas keliya ku samayn kari ilbiriqsi, wuxuu muddadaa dheer ugu sameeyey aadanaha wax lagu barayey oo ah sunnatullaahi inaynan ahayn wiilka habeenkuu dhasho inuusan wadaan hore ka shubin. Intaasuu ku abuuray kow. Bacday abuuritaan markuu dhammeeyey, istawaa wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga uunka Ilaahay oo dhan wuxuu ugu sarreeya uguna weyn weeye. Istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, aadana uusan ka faallayn karayn. Waxaa la yidhahdaa daatadaad taqaano ayaa tilmaanteeda la raadiyaa. Daata ayada aadaan aqoon ku koobi karayn tilmaanteeda inaad raadisaa maangaabnimo wey, mana suuragelayso. Yuqshi leyla nahaara, cajaa'ibtaan aragnay ka mid tahayoo habeenkii wuxuu ku daboolaa sida weelka furkiisa looga daboolo buu habeenkii maalinta ku daboolaa. Way maanta dhulkan maalinaa ka jirtay, maalintii xaggee bay aaday? Waxaa la dul lagu haruubay oo lagu daboolay, la dul saaray oo qariyey iftiinkeedii kuleelkeediiba qariyey habeen. Saacado ka bacdi haddana sidaasoo kale oh habeenkii mugdiga iyo arrintan ku hayay oo wixii oo dhan maalin lagu daboolay. Yuqshi leyla annahaar ayuu ku daboolaa. Yatlubuhu wuu raadinay, midba midka kaleu raadinaya, raadin weliba degdeg ahuu midba midka kale raadinaya. Oo aseed maalin u joogtay durbab habeenaa ku soo geli, wakhti u dhaxeeyo oo magac kale lama jiro. Habeenaad joogtay durbo maalin baa ku soo geli. Idan labadood kalemana dhacaan, iskumana dhacaan, midba midka kaleu daba taagan yahay, wax u dhexeeyay ma laha. Nacam, talaban xahiisan ha ku raadini. Wuxuu kaloo Rabbi abuuray oo uun waaweyn hood aragtaan, qoraxdan aad iftiinkeedii kuleelkeeda aragteen, dayaxaan aad aragtaan, xidigahan farabaydood aad aragtaan, buu Rabbi ku abuuray isagoo haddana fudaydiyey qaabka ay u shaqeeyaan, ay u wada socdaan, ay u kala socdaan. Wax isku dhacayo iyo wax kala dhacayo iyo wax isbedelayo, wax dhimanaya aynan jirin, wax soo dhacaya aanan lahayn. Idan dad yahow, waxaa laydiin ogeysinayaa ama laydiin bari khalqi oo dhan Allah iska leh, khaaliqu kulli shay, makhluuq oo dhan asaa iska leh. Alkhalqu waxay noqon kartaa abuuritaan, isaga keliya wax abuura, inta makhluuqaad ahoo la abuurayn isaga keliyaa leh. Waalamru ayadana sidaas oo kale laba macno. Midka uga muhiimsan waxa weeye arrin oo dhan asaa iska leh, maamul fulo oo dhan isagaa iska leh. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun, ma suuragelayaan. Waxaa kaloo soo geli karaya amar fulo, amar fulo sidii loo amri u fulaana isaga keliya ayaa leh. Tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin, waa ammaanta Rabbi. Aan ku noqono ina rabbakum rabbigiinnu Allahu weeye, Rabbiga idiin abuuray oo idiin barbaariyo, idiin irsaaqo, idiin ilaaliyaaye, Allahu wey magacii, lalama wadaagin. Hal taclamu lahu samiya. Aladii waa midka. Idan inta waxaa lagu tilmaamayaa, nagula barahayaa afcaashiisii, abuuritaankii, arsaaqitaankii, maamulkii dunida. Aladii waa midka Allaahuwa ladiin sheegay, aladii waa midka khalaqa ku abuuray alsamaawaati iyo waalarda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyo makhluuqaad ah, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Suuratu Fusilada aad u kala qadqaadi doontahay haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Uma kadibna istawaa Rabbi wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga dushiisuu ku ekaaday. Sidee buu u ekaaday? Waa doqonnimo, garan kari maysid. Yuqshii Rabbi wuxuu ku daboolaa alleyla habeenka ayuu annahaara maalintii ku daboolaa oo ku qariyaa. Yatlubuhu xaal uu raadinaya habeenkii, muxuu raadsanayaa? Annahaara maalintii. Xahiihan ay talaban raadin oo xahiihan oo degdeg ahoon ka daahitaanan lahayn iyo ka dibdhicid aanan lahayn.
Washamsa waxay ku cadfan tahay khalaqa asamaawaati waalard. Wa khalaqa, Rabbi wuxuu abuuray, ashamsa qoraxdu iyo waalqamara dayaxu iyo walnujuuma xidiguhu, musakharaatin xaalay yihiin kuwii la fudaydiyey qaabka u shaqeeyaan iyo socodkooda, biamrihi, Rabbi amarkiisa iyo awooddiisa iyo iraadadiisa lagu fududeeyey. Alaa hoydadow, alkhalqu uun dhammaantii, waalamru arrin dhammaantii, lahu isagay u sugnaadeen, wax la wadaagay oo la leh ma lah. Tabaaraka Allah, Allah ayaa sarreeya, Allah ayaa weyn, barakadiisa ay badan tahay wey. Rabbulcaalamiin, dunidanoo dhan rabbigeeda ah. Annaga hadda kahor soo sheegnay Rabbi dhowr macnay isku xambaarsan tahay: khaaliq iyo maalik iyo raasiq iyo mudabbir iyo kulli way xambaarsan tahay. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Haddaba Rabbigiin lidiin baryaye, udcuu barya way rabbakum, rabbigiinna barya maadaama lidin baray, tadarucan ku barya, khushuuc iyo ismiskiinin ku barya, wa khufyatan qarsoodi ku barya oon qayli lahayn. Innahu Rabbi isagu laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaaya. Xadgudub noocu ahaadaba Rabbi ma jecla. Wanaagga in lagu xadgudbaaye, baryada in lagu xadgudbaaye, nacam, xadgudub dhammaantii Rabbi ma jecla. Rabbigiina waxaad ku baridaan labadan siyood: tadaruca waa khushuuc iyo baahidaada soo bandhigasho wey, Alla isku bihinbihin wey haddii si kale u dhahno. Khufyana waadba ujeedda, way caddahay oo qarsoodi wey, oo ah inaad qaylisahay Alla kaagama baahna. Rabbi soo kuma dhihin fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci? Aayaddaas nasuulkeeda waxay ahayd saxaabatu rasuulillaahi ayaa baryadoodii adkaartoodii kor u qaadeen. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ayuha annaasu, wardadyow, irbacuu calaa anfusikum, war naftiinna u tura yidhi, naftiinna u tura. Kan aad u yeeraysaan, wuxuu yidhi, asama mid dhagala ma ahan, walaa ghaa'iban mid maqanna ma aha, bal waa mid idiin dhow oo idiin maqlaayo. Nacam, waa tan uu Rabbi kaga jawaabay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommadayda iga kaa waraystaan, aqariibun rabbunaa fanunaadiihi, ama aqariibun rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi, ay sidaa dhahaan: war Rabbigeen ma noo dhow yahay oo ma la faqnaa, mise waa naga fog yahayoo waanu dhawaaqnaa? Idan jawaabtii Rabbi baa la wareegay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii faannii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Idan qaylo uma baahnow. Nacam, Alla waa ku maqlaa, wuuna kuu dhow yahay, waana kaa aqbalayaa, waa haddii aad shuruudii la timaadid. Idan udcuu barya way rabbakum, rabbigiinu barya. Waxaa suuradda aakhirkeed nooga imaan doontaa: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowl. Idan tadarucan waa khushuuc ku barya, khushuuc iyo ismiskiinayn, isjilcin ku barya, wa khufyatan qarsoodi ku barya oon qayli lahayn. Innahu isaga Rabbi laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbo oo xuduudihii loo xariiqi ka tallaabaya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan watamaca ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Walaa tufsiduu, ha fasahaadina way, fi lardi dhulka dhexdiisa ha qarribina oo xumaha ku qarribina, bacda islaaxihaa wanaajinteeda oo uu Rabbi wanaajiye kadib idinka ha hallaynina. Wadcuu baryahu Rabbiga khawfan ku barya cabsi, ciqaabtiisa aad ka cabsanaysaan ama ka baqaysaan, iyo wa tamacan rajo ama quurdarayn oo naxariistiisa aad rajaynaysaan. Waayo ina raxmat Allah, Alla naxariistiisu, qariibun mid u dhowey, min almuxsiniina samafalayaashu. Nacam, kuwa samafalo oo iimaankooda iyo acmaashooda ku samafalaay Addoommada Allana u samafalaay, naxariista Alla way u dhowdahay. Nacam, dadkihow, dad yahow, dhulka ha fasahaadinina hagaajintii Alla gadaasheed. Hagaajinta Alla waxaa weeye rusuluu u soo diray, kutubuu u soo dejiyey, wixii loo baahnaa arsaaq oo dhan uu ku beeray, waxay u baahnaayeen oo roob ahaa oo Rabbi naxariis u keenay. Fasahaadinteeduna waxaa weeye xume oo dhan ay gaalnimo ugu weyn tahay, waxa kaloo gaboodfalle oo dhanna ay soo hoosgalaan, ay ku hoos jiraan. Idan ruuxa qofka xume dhulka korkiisa hadduu xume ku sameeyo, hadduu xadgudub ku sameeyo, hadduu addoommada Alla dulmo, hadduu xaqii Alla duudsiiyo, dhulka waa fasahaadiyey. Nacam. Kadibna wuxuu noo sheegay Alla waxaad ku baridaan idinkoo laba dareemood u dhaxeeyo, dareen cabsi oo ciqaabtiisa ka baqaysaan iyo dareen damac iyo rajo ood naxariistiisana rajaynaysaan. Waa labada baaloo mu'minka ku buubaa la yidhaahdaa. Qofka muslimka labadaas inuu mar waliba u dhaxeeyaa wey, cabsina ay jiraato, rajana ay jiraato. Nacam, waayo naxariista Allah way u dhowdahay muxsiniinta, ee muxsiniinta ka mid noqda. Waxaa noo imaan doontaa ina raxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina mu'minuun ilaa aakhiri alaayaat weye. Idan dadkaasaa iska lahoo loo diyaariyey, ninkii doono uu ka mid noqow. Walaa tufsiduu aan ku noqonay ha fasahaadinina way dad yahow fil ardi arrada dhexdeeda gaalnimo iyo gembi iyo ha ku fasahaadinina weeye iyo dembi dabaalasho, bacda islaaxihaa wanaajinteeda uu Rabbi wanaajiyey ka bacdi ha fasahaadina oo ha xumaynina. Wadcuu ku baryahu Rabbiga khawfan cabsi ku barya ciqaabtiisa aad ka cabsanaysaan, wa tamacan damac iyo rajana ku barya oo aad raxmadiisa ka rajaynaysaan. Waayo ina raxmat Allahi Alla naxariistiisu qariibun weeye mid u dhow min almuxsiniina samafalayaasha. Wa huwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih xataa idaa aqallat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayit faanzalna bihi alma'a faakhrajna bihi min kuli athamaraat kadalika nukhriju almawta lacalakum tadakkaruun. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. وهو ربك الذي وامدك يرسل fura weeye alriyaaxa dabayluh bushran xaalaa yihiin kuwa ku bishaareeyo bayna yaday raxmatihi naxariista Rabbi horteeda bishaareeyo oo hor socdo, xataa idaa aqallat markay qaadaan way dabaylihii uu Rabbi diray ama uu sii daayey saxaaban ay daruuro xambaartaan, daruurahaasoo hiqaalan hoo cusub ayaan suqnaa u kaxaynaa labaladin ilaa baladin ayaan u kaxaynaa dhul xaggii mayitin ahoo bakhtiyey, fa anzalnaa waxaan ku dejinnaa bihi arradii ayada aheedoo bakhtiday almaa'a biyo ayaan ku dejinnaa, fa akhrajnaa waxaan ku soo saaraa bihi biyaha iyaga ahaa dhulkii dhintay aan ku dejinnay min kulli thamaraat miro noocyahooda oo dhan ayaan ku soo saarnaa. Kadaalika sida oo kale sidaan dhulkan dhintoo abaaroobay u noolaynoon u aarminay ayaan nukhriju u soo saarnaa almowtaa inta dhimatayna aakharada sidaas ayaan u soo noolaynaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin wax kasta ladiin sheegiyey tadakkaruuna inaad waantowdaano aad Allaha rumaysaan gaalnimo ka joogtaan. Allihii nala baray baryaa nala yidhi ayaad awooddiisii adilo loo oogay. Allaha waa isaga keliya samadaha iyo dhulka iyo waxaa dhan abuuro. Allaha isaga ah waxaana yidhi waa kan dabeeshan socotaaye sii daayey. Allaha dabeesha diray weeye oo furay.
Dabayluhu waa nooc badan yihiin, hal nooca la daba kacay oo ah kuwa daruuraha qaado. Daruuraha way kiciyaan oo maryaha qaar daruur aan jirin ay kiciyaan oo isu keenaan, maryaha qaarna daruuro jira ay kala diraan, maraha qaarna daruurihii isu keeneen ay kaxeeyaan. Ilaa roobku waad aragtay daruur ka da'aa, daruurtana dabayshaa kaxaysa. Marka qaar waxaad arkay roobkii oo ku soo gaaray unay dhowr jeer dabaylo dhaqaaqayaane meelo kaleo ka duulaya haddana. Idan Rabbi wuxuu yidhi waa dabaylahaasi Rabbiga diray weeye, waa kuwa roobka hortiisa bishaareeyo. Roobkay hor socdii u socdaanoo waxay leeyihiin waa soo socdaa, waana soo daba socdaa. Nushranna waa la akhriyey ilaa afar qiraa'a ku jirta: nushran, nushuran, nashran, intaa waa la akhriyey. Bushran, bushranna ba'dana labow, bushran oo shiinka reeban yahay iyo shiinka iyo ba'da isla godan yihiin, nushran oo nuunka iyo shiinka isla godan yihiin, nushran nuunka oo godan oo shiinka reeban, nashran oo nuunka iyo shiinka isla kordhigan yihiin. Waa qiraa'ad fara badan. Idan tanna hortaalaan ku soo koobaynaa. Wa huwa Rabbiga aladii waa midka yursilu diraway ama furaay alriyaaxa dabaylo, bushran xaal ay yihiin kuwa ku bishaareeyo, bayna yaday raxmatihi naxariistiisa oo roobka horteed, xataa idaa aqalat markay xambaartaan saxaaban daruuro hiqaalan ohoo culus, biyo la culus, waa huwaantadee markii ay qaataan oo xambaartaan ayaan suqnaahu u kaxaynaa. Daruurihii oo biyaha la cuslaa waxaan u kaxaynaa libaladin, laamkaas liajlina waa noqon karaa, ilaana macnihiis waa noqon karaa, ilaada ayaana ka fudud oo ka macaan. Suqnaahu waxaan u kaxaynaa way daruurtii biyaha la cusleed, libaladin ilaa baladin dhul xaggii ayaan u kaxaynaa, dhulkaasoo mayitin ohoo dhintay oo bakti ah. Muxuu ku dhintay? Waa abaaroobay wey. Dhulka markuu abaartoobo wuxuu la mid yahay wax dhintay. Waxa dhintay si aynan dheef u lahayn oo asna uusan dheef u lahayn, sida aan loo jecleenayn indhaha aynan u jecleen abaartu. Idan dhul abaaroobay ayaan u kaxaynaa. Fa anzalnaa waxaan ku dejinnaa bihii dhulkii abaaroobay almaa'a biyo, biyihii daruuraha siteen ay xambaarsanaayeen ayaan ku dejinnaa. Fa akhrajnaa waxaan ka soo saarnaa, aan ku soo saarnaa wey bihi biyihii waxaan ku soo saarnaa min kulli anwaaci thamaraat, miro noocyahooda oo dhan. Halkoo daruura meesha ku da'i, wax alla wixii aad ku beerato ayaa soo baxayaa, miro noocyo ka badan. Bariisaa soo baxi, buraa soo baxi, galeyaa soo baxi, masagaa soo baxi, digiraa soo baxi, magacyahooda tiri. Waa halkaa daruur, halkaa roob weeye. Nacam. Kadaalika sida oo kale haddaad inkirsan tihiin ama la yaabsan tihiin qof maanta dhintay berrisaan ku soo noolaynaynaa, sidaan dhulkan abaaroobi aan u aarantayni wey, wax culeys u baahan ma aha. Kadaalika sidaa oo kale ayaa nukhriju ku soo saarnaa, ku soo bixinnaa almowtaa inta dhimatay, lacallakum waxaad mudan tihiin dad yahow tadakaruuna inaad waantowdaan ood wax ku garataan waxa laidin sheegayo. Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabutha laa yakhruju ila nakida kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Qisadii roobkaa weli socota. Waalbaladu carrada altayibu wanaagsan, carrada wanaagsan yakhruju wuxuu ku soo baxaa nabaatuhu dhirteedu, haddii ay tahay baad xoolo daaqaan ama badar dad cunaaye, biidni rabbihi idinka rabbigiisa wuxuu uga soo baxaa si wanaagsan oo fudud, xasanan muyasaran, si wanaagsan oo si la rabi uu soo baxay, haddana si fudud uu ku soo baxay. Waaladii dhulkii ama carradii khabutha uu xumaaday Turaabtiisa ay xumaatay ciiddiisu, laa yakhruju kuma soo baxo nabaatuhu, dhirtiisu ku soo baxi mayso ilaa nakidan, dhibaato waxaanan ahayn, dhib i dhibaatay ku soo bixi, waxa soo baxayna wax yar wey oon dheef lahayn. Kadaalika sida aan u caddaynay arrintani ayaa nusarifu u cadcadaynaa alaayaat liqowmin dadka yashkuruuna shukriyo oo Allahna ku mahadceliyo oo rumeeyo, Allaha nimcadiisa ugu shukriyo oo rumeeyo, kuwaa ayaan u cadcadaynaa. Nacam, roobka markuu da'o waxay dhulka tay ahaan uu kala wanaagsan yahay, wuu kala ciid wanaagsan yahay. Dhulka ciidda wanaagsan hadduu roobba ku da'o, dhirtiisa si fudud ayay si wanaagsan hadan uga soo baxda oo dhible ah, si aan dhib lahayn ayay ku soo baxaan weeye dhirtiisa ku soo baxdaa. Amaa dhulka xunoo carasaysha ah waxaa ka soo baxayo dhib ay ku soo baxayaan, haddana waa si dheef yar yihiin oo waa yar yihiin. Waxay tusaale u tahay gaalka iyo muslimka. Roobkani wuxuu tusaale u yahay aayaadkii alloo soo degayay. Nacam, mu'minka aayadihii si fudud ayuu u qaadani oo uu ku dheefsanaya. Gaalkana wuxuu la mid yahay arradaas xun oo aayaadkan ku soo degayo oo lagu dul akhrinayo, waxaa weye wuxuu ka faa'iidaysanayaa yar, wuxuu rumaynayaa yar, wuxuu ka qaadanayo faa'iida ahaa yar. Nacam, walbaladu aan ku noqnay dhulka wey, carro wey meeshan, altayibu carrada wanaagsan, yakhruju waa soo baxay way nabaatuhu dhirtiisu geedihiisu, biidni rabbihi idanka rabbigiisa ayuu uga soo baxayaa, isagoo ah xasanan muyasara wanaagsan oo haddana si fudud ku soo baxay dhibley ah haddii uu biyaba helo. Waaladii midka waa carrada ama beledka khabutha xumaaday oo ciiddiisa xun tahay, laa yakhruju nabaatuhu nabaadkiisa kuma soo bax ama dhirtiisa kuma soo baxdo ilaa nakidan si dhib e mooye. Kadaalika sidaa ayaa nusarifu u cadcadaynaa. Tasriifka waad garanay, gedgedin wey dhan waliba laga eego. Al aayaati sida aan dhulkan wanaagsan iyo dhulka xun tusaalihiisa gaalka iyo muslimka ama mu'minka uga caddaynay ayaan aayadahan u caddaynaa liqowmin dadka yashkuruuna Allah alla nimcooyinkiisa ku shukriyo oo diintiisa qaato rumeeyo. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmih لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في سفاه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. لقد waxaa dhaba, laamkaas waxaa leeyahay dhaar uu dhigan yahay. Laqad waxaa dhaba arsalnaa inaan diray nuuxan nabi Nuux aan u dirnay ilaa qowmihi xagga tolkiisii aan u diray si uu u toosiyo caqiidadooda u saxo. Faqaala wuxuu ku yidhi markuu u tegay yaa qowmi tolkeeyo ucbuduu caabuda Allaha, Allaha caabuda keligii weeye. Waxaad ku garaneen warkiisa amaa lakum idinma sugnaan min ilaahin la caabude hayruhu aan isaga ahayn. Innii aniga akhaafu waxaan uga baqi calaykum korkiinnu cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn oo qiyaamo la yidhaahdo cadaabkiisa ayaan idinkaga baqayaa haddii aad Allaha caabudi weydaan ood wax kale ama caabudaan. Qisada Nabiyillaahi Nuux inta aaday u gaaban tahay, Nabiyullaahi Nuux wixii Aadam ka dambeeyey nabigii la diray oo arada loo soo diray buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa isaga iyo Aadam 10 qarni ayaa u dhexaysay. Intaas dadka muslimiin ay ahaayeen, muwaxidiin ay ahaayeen. Markii dambe ayaa inxiraaf iyo kufri dhacay. Si uu wax u saxo ayaa Nebiyullaahi Nuux loo soo diray. Marka waxaa la yidhahdaa abulbashar athaani weeye, aabbihii labaad oo dadka weeye. Aabbihii horeo laga beermay wuxuu ahaa Aadam. Nacam, aabbihii labaadna wuxuu ahaa Nebi Nuuxo. Ilay Nebiyullaahi Nuux markii la soo diray oo 950 sano dacwo ku jiro qaylinayay, qoladiisiina waxa ka rumay aad u yaraayeen, siduu Rabbi u sheegay: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Marka calaa kullin markii dambe waa kuwii la halaagay, duufaanka lagu halaagay. Intii yareedoo isaga raacdo rumaysay ayaa soo hadhay. Intii isaga aheed isagay ka faracmeen baa la leeyahay. Bani aadamka maanta arrada dusheeda ku nool dhammaantood waa awlaadiisii. Waa kan Rabbi dhahay: wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Idan waa abulambiyaai wa abalbasharu athaani. Marka uswa uu horreeyey nebiyaasha, waxaa la yidhahdaa isagaana ugu cumri dheeraa. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin isagaana ugu dhib badnaa. Calaa kullin, aayadda ma hore waxaa hore loo suuraddan awalkeedii noogala soo warramay abulbasharkii hore Aadam. Marka Nebi Nuux inta qisooyinka ah, inta nebiyaal oo laga warrami doonaay, in asaga lagu bilaabo waa mudan yahay oo taariikh ahaanuu ugu horreeyey, waalidna waa uda yahayba. Nacam, yaquulu rabu alcizati waljalaal, meelaha qaar adoo aad u dheeran arki doonaaye, ruuxii alla ku simaaye. Rabbi wuxuu yidhi: laqad waxaa dhaba arsalnaa inaan u diray Nuuxan ilaa qowmihi ayaan u diray, tolkiisii ayaan u diray. Wuu tegey, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkayow ama qoladaydiyow, ucbuduu caabuda Allah, Allah keligii caabuda. Maa lakum idinma sugnaan min ilaahin macbuud hayruhu aanan isaga ahayn. Hayrihiina waa la akhriyey. Hayrihi haddii la yidhaahdo waa sifatun min ilaah, lafdiga ilaah ayuu sifo u yahay. Hayruhuna waxay leeyihiin qaar, waxay leeyihiin waa bedel, qaarna waxay leeyihiin waa cadaf oo maxallu min ilaahin ah. Ilay ilaahuntaas minta waa zaa'ida, maxalu rafci way meesha ay taallo. Sidaa ayuu ku yidhi. Haadihi hiya dacwatu alambiyaa. Nebiyaal oo dhan mabda'a loo soo dirayey, mabda ay dadka u sheegayeen, mabda'a ummad kastaba lagula xisaabtami doono waa kan: Allaha keliya caabuda. Maxay ku jawaabeen? Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, guurtidii oo min qowmihi tolkiisa ahaa, waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu lanaraaka waxaan kugu aragnaa fii dalaalin baadi gudaheeda mubiinin cadow baadinimadiisa caddahay. Waxay dhaheen: yaa wax aad sheegayso wax nin waalan un sheegaya wey. Allah keliya caabuda oo wax kale hala caabudina, inaad waalantahan ku aragnaa bay yidhaahdeen. Mar waliba ummadda dadka indhaha u ah oo horsocodka ah ayaa mala' la yidhaahdaa. Ibnu Kathiir ma hays wuxuu isdaba dhigay alru'asaa'u waassaadatu waalqaadatu waalkibaar alkubaraa, sidaas inta ummadda hoggaanka u ah oo taliso, inta madaxweynta ah oo ummadaha hormuudka u ahaa la yidhahdaa mala'. Mar waliba eega xaqa ka hor yimaada. Marka qaala waxay yidhaahdeen almala'u, madaxyaweyntii way, waa guurtida talisaaye oo min qowmihi ahaa, innaa anaga lanaraaka waxaan kugu aragnaa Nuuxow fii dalaalin baadi dhexdeedaan kugu aragnaa mubiinin ahoo cadoon shakiba qabin. Qaala wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux: yaa qowmi, tolkeeyow, laysa bii iguma sugno, ima hayso dalaalatun baadinimo ima hayso, walaakinii hase yeeshee waxaa i hayaa rasuulun ayaan ahay adeeg min rabbi alcaalamiina, Rabbulcaalamiin xaggii ka socdo ayaan ahay. Uballiqukum, waxaan idiin soo gaarsini, risaalaati rabbi, fariimihii Rabbigay ayaan idiin soo gaarsinayaa. Wa ansaxu lakum, waana idin waanini. Wa aclamu, waxaan ka garani, min Allaahi, xag allana, maa wax laa taclamuuna, aadan idinka ka aqoonin. Wuxuu yidhi waalida aad igu sheegteen waalima qabi. Laysa bii dalaalatun, ayaga dalaalay ku sheegeen. Dalaal waa baadinimo badan. Isna wuxuu yidhi baadi badan iska badaaye. Way isaga ma uga jawaabin laysa bii dalaalun ma dhihin, dalaalatun buu yidhi. Wuxuu yidhi baadi badan iska badaaye, hataa hal baadi, hal baadi amihi, hal baadinimo iguma sugna. Qaala wuxuu yidhi, warkiisii baan ku noqonnay, yaa qowmi tolkeeyow, laysa bii iguma sugno oo ima hayso dalaalatun baadinimo, walaakinii hase yeeshee waxaa i haya rasuulun ayaan ahay adeeg min laga soo adeejiyey rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin xaggii laga soo adeejiyey oo loo soo kiin adeejiyey ayaan ahay. Waxa laysoo adeejiyena waxa waye uballiqukum, waxaan idiin soo gaarsiinayaa, wax kale idinka dooni maayo, boqortooye madaxnimo idinkama rabo, waxaan idiin soo gaarsiini risaalaati rabbii, risaaladihii Rabbigay, fariimihiisii diintiisii ayaan idiin soo gaarsiini. Wa ansaxu, waana waanini, lakum, idinku waan idin waanini. Wa aclamu, waxaan ogahay oo kale oon aniga garan idinka garanayn, min Allaahi, xag alla waxaan ka garanayaa, maa wax laa taclamuuna, idinka aadan ka garanaynin. Awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen oo aad waali iigu sheegteen, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun wacdi iyo waano min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaga yimid, calaa rajulin nin afkii uu idinkugu yimid oo minkum idinka idinka mid ah, nin adinka idinka mid ah in rasuulnimo alla ay idinkuga timid, liyundirakum, si uu idinkuga digo oo xumaha idinkaga digo, oo walitattaquu, markaad aad baqdaan ama dhowrsataan, oo walacallakum aad mudnaataan, turxamuuna, in ladiin naxariisto. Miyaa yaab idinku noqotay? Ma waxaa yaab idinku noqday oon idinla waashay qof idinka idinka mid ah in risaalo Allah ay idinkugu timaado oo afkiisa uu idinkugu sheego oo xumaha aad ku socotaan idinkaga digo oo aad markaas xumo ka gaashaamataan, sidaasna aad naxariis alla ku heshaan, ma taasaa yaab idinla noqotay buy? Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waano min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaga yimid, calaa lisaani rajulin nin afkii idinkugu yimid oo minkum adinka idinka mid ah, nin adinka idinka mid a afkiisa risaalada idinkugu timid oo idin sheego, liyundirakum, si uu idinkuga digo oo xumaha iyo cadaabka idinkaga digo, iyo walitattaquu Allaha, Allah inaad ka baqdaan, oo walacallakum markaas aad noqotaan turxamuuna, macnaa aada mudnaataan way in ladiin naxariisto. Ma taas ayaaba idinku noqotay? War dhammaayay. Fakadabuu, way beeniyeen, hu isagii, halkaas ayay biyo shubteen. Rabbina wuxuu yidhi faanjaynaahu, waan badbaadinay isaga iyo waladiina kuwa macahu la jirayba, filfulki, doonta gudaheeda ayaan ku badbaadinay. Wa agraqnaa, waxaan maanshaynay ama hafinnay, aladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatina, waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman dad oo camiina oo aragtila, aragtidii uurka ay beeleen. Qofka ilay laba aragtuu leeyahay, aragti indhahan bannaanka ah oo basarka la yidhaahdo, iyo aragti uurka ah, laabta ah, oo basiiro la yidhaahdo. Labadoodna taa ayaa muhiimsan. Qofka taa hadduu beelo, kuwan waa iska qanjiro iska fafadhiyo oo waxa xun iyo waxa xun waana arkaan kalama soocaana. Waa tan uu Rabbi leeyahay Indhahay lahum arjulun yamshuuna biha walahum acyunun walahum aadaanun yasmacuun walahum acyunun laa yubsiruuna, waxba ma arkaan. Sida awgeed Rabbi waa kan dhahay fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Idan basiirada ayay beeleen weeye. Camiina waxaa loo adeegsadaa la leeyahay jamcu camin weeye. Kan indhaha waxaa loo adeegsadaa acmaa, cumyunna waa lagu jamciyaa, laakiin kan waxay leeyihiin waa qofka aragtida indhaha beelay, indhaha uurka ah kan beelay wey. Aan ku noqonno, Rabbi baa noo warbixini. Markii warkii ay is yidhaahdeen Nabi Nuux iyo qoomkiisii oo kooban naloo sheegay, warbixintii uga dambaysoo Rabbina siiyey say ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay fakadabuuhu, way beeniyeen. Uga dambays haddii ay beeniyeen, ayagii maxaa lagu sameeyey? Fa ahlaknaahum, waan halaagnay. Waa kii duufaanta lagu furay oo Rabbi yidhi fii suurati, waxaan uga tegi doonaa Inshiqaaq hadduu Ilaah yidhaahdo, in alsamadiina laga soo furay, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudira. Ayagii sidaasaa loo halaagay, isagii iyo intii yareedoo raacday intay ku dambeeyeen haddaan dhehi lahayn. Rabbi baa nooga warramay, wuxuu yidhi fa anjaynaahu, isagii waan korinay ama badbaadinay, iyo waaladiina kuwii aamanuu isaga rumeeye macahu raacay oo la jirkiisa ahaaba. Intee lagu badbaadiyey? Filfulkii, doontii dhexdeeda. Wa agraqnaa, waa la keenay, waxaan maashaynay oon ku hafinay daad aladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatina. Waan halaagnay oo maasheen ama hafin baan ku halaagnay. Sababta loo halaagay, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman dad oo camiina oo aragti beelay oo qalbi beelay oo aan xumo iyo samo kala sooci karin ayay noqdeen. Wa ilaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi inaa lanaraaka fii safaahatin wainaa lanadunnuka min alkaadibiin. Qaala yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin ubaligukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Nacam, intaas nooga soo celi. Wa arsalnaa, waxaan u diray, ilaa caadin, qowmiyadda Caad la yidhaahdo xaggooda, akhaahum walaalkood Huudan magaciisa yahay ayaan u diray. Qaala wuxuu ku yidhi yaa qowmi, tolkeew, icbudu allah, Allaha caabuda, maa lakum idinma sugnaanin oo ma lihidin min ilaahin macbuud hayruhu aan isaga ahayn, ee afalaa tattaquuna Allah, war Alla soo ka baqi maysaanoo shirki iska dayn maysaan. Nabiyullaahi Huud taariikh ahaanuuba ugu xigay inta hadda Qur'aanka lagu jeclahay, meelo badanoo Qur'aanka lagu sheegay sidana iskugu xigaana looga sheegay. Suuraddan waan ku aragnaa, Huud waan ku arki doonaa, Shucara waan ku arki doonaa, meelo badan ayay sidaa u tixan yihiin oo meeshii Nuux lagu sheegaba Caad lagu soo xijiyaa. Marka Caadul uulaa iyo Caad thaani ayaa la yidhaahdaa. Caadul uulaa waa kuwa Caado Iram la yidhaahdo oo Suuratulfajri Rabbi ku sheegay Caado Iram. Marka kuwaasaa horreeyo. Caadka labaad Thamuudka wayaa la yidhahda oo na soo socdo kan ku soo xigo. Caad labaad kuwaas way ayaa la yidhaahdaa. Waa kan Rabbi markuu kala saarayo caadan iluulaa dhahay. Idan Rabbi wuxuu yidhi qowmiyadaasi qowmiyad lixaad waaweyn ay ahaayeen, dadba aan laga ekeen. Waa kuwa kibirkooda yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa. Halaag alla markii lagu cabsiyey looga digay ayaa yidhahdeen man ashaddu minaa quwa, war annaga yaanaga awood badan oona halaagi karaya. Heerka ayay gaareen. Maxaase ku dhacay? Naam, wa arsalnaa aayaddan ku noqday. Wa arsalnaa, waxaan u diray buu yidhi Rabbi, ilaa caadin, qowmiyadda Caad la yidhaahdo xaggooda, Akhaahum walaalkood oy qabiilku kala dhashay. Walaalnimo caqiida meesha ma taalle, waa walaalnimo oo ah qowmiyadda iyo qoomka, oo Huudan magaciisa yahay. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi tolkeeyo, ucbuduu aabuda Allah, Allaha keliya caabuda. Maa lakum ma lihidiin oo idinma sugna min ilaahin macbuud kale, macbuud oo la caabudo ah, hayruhu aan asaga ahayn ma lihidiine. Ee afalaa tattaquuna, soo baqi maysaano alla ka baqi maysaan, maxaad ugu caasinaysaan? Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, waa kuwii oo kale kuwaana madaxyaweyntii ama guurtidii, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkiisa ahaa, waxay ku yidhaahdeen: innaa anagu lanaraaka waxaan kugu aragnaa fii safaahatin maangaabnimo, doqonnimaan kaaga jeednaa. Wa innaa anaga lanadunnuka waxaa kaloon kuu malaynaynaa min alkaadibiina inaad beenalayaasha ka mid tahay. Waxay dhaheen mid waama kugu aragnay, midna waan kugu malaynaynaa. Doqonnimada waama kugu aragnaaye, beenaalanimadan waan kugu malaynaynaa, bal gefka intaa la ogyahay day. Nacam, aan soconnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkeeyow, laysa bii iguma sugna safaahatun, wax maangaabnimo ama doqonnimo ima hayaan, walaakinii hase yeeshee rasuulun ayaan ahay adeeg oo min rabbi alcaalamiina, rabbilcaalamiin xaggiisa laga soo adeejiyey ayaan ahay. Horta kuwaanan ka baxno aayadahan intaan safxadda gedin. Waxaad u fiirsataa say ula hadleen iyo hadalkiisa macaanta weliba say uga gafeen, hal erey oo gafa asaga uma geysan. Sida way weligooda dadka markay ahlu xaq yihiin xumaha afkooda way ka dhowraan, markii ay ahlu baatil yihiinna waa deecdeecsadaanoo waxa afkooda ka soo baxay oo gadaashooda ka soo baxa isku mid noqonaya marar badan. Nacam. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, madaxyaweyntii talisada ahayd ama guurtidii aan dhehne, aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qoladiisii ahaa, inay iskala dhasheen qowmiyadde, waxay dhaheen: innaa anaga lanaraaka waxaan kugu aragnaa fii safaahatin, doqonnimo ayaan kugu aragnaa. Waa caqligaabi safaah haddaad maqashid, marka doqonnimo ayaan kugu aragnaa, waan kuu malaynaa may dhihin, waan kugu aragnaa bay dhaheen. Wa innaa anaga mar kale lanadunnuka haddana waxaan kugu malaynaynaa min alkaadibiina, beenaalayaasha oo waxaanan ahayn sheeganayo, rasuulnimo alla oonan siinin sheeganaya inaad ka mid tahay ayaan ku aragnaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkeeyow, laysa bii anigu horta iguma sugna safaahatun doqonnimo ama maangaabnimo, walaakinii hase yeeshee waxaan ahay rasuulun adeeg ayaan ahay oo dad ima soo adeegsanine, min laga soo adeejiyey rabbilcaalamiin xaggiisa laga soo adeejiyey ayaan ahay, nin qiimaha lahaan ahaye, ninkaa aad waxaad ku qoonsateen ma ihi. Uballiqukum waxaan idiin soo gaarsini danta lay soo adeejiyey, waxaa weeye uballiqukum waxaan idiin soo gaarsinayaa risaalaati Rabbii, farriimihii Rabbigay oo lii xil saaray ayaan idiin soo gaarsini. Wa ana aniguna lakum waxaan idiin ahay naasixun, naseexeeye, waaniye, amiinun hoo la aaminay oo waxyi alla iyo risaaladiisa lagu aaminay, idinkana daacad idiin ahanay. Uballiqukum yir waxaan idiin soo gaarsinayaa risaalaati Rabbii, farriimihii Rabbigay waa diintiise ayaan idiin soo gaarsini. Taa way tan aad waali igu malayseen. Wa ana aniguna lakum idinka gaar ahaan waxaan idiin ahay naasixun waaniye, waaniye ayaan idiin ahay, amiinun hoo la aaminay, xag alle laga aaminay, waxyiga alle loo aaminay ayaan ahay, idinkana waxaan idiin ahay daacad wey. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Wuxuu ku yidhi: awacajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, waxyi inuu idin yimid, wacdi inuu idinkaga yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin, calaa rajulin, nin afkii uu idinkugu yimid oo minkum, idinka idinka mid ah, liyundirakum, si uu idinkuga digo oo cadaabta berri idinkaga digo inuu idinkugu yimid, miyaad la yaabteen? Wadkuruu, xusuusta, id markuu jacalakum idinka dhigay Rabbi khulafaa'a, beddelkii, min bedel inuu idinka dhigay, min bacdi qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qowmkiisii halaagoodii ka bacdi inuu arrada beddel idinkaga dhigay. Wasaadakum, uu haddana Rabbi idin siyaadiyey, bastatan, lixaad oo fi lkhalqi, abuuritaanka ah. Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allaahi, nimcooyinka Allah uu idinkugu nimceeyey xusuusta, lacallakum, waxaad mudan tihiin markaasi, tuflixuuna, inaad liibaantaani. Nacam, sidii Nabiyullaahi Nuux oo kale buu u caqli celiyey. Wuxuu yidhi: ma waxaad la yaabteen in uu diin idiin yimaado, waxyi Alla idiin yimaado, oon qof idinka idinka mida lidinku soo dhiibo, afkiisu idinku sheego, oo kadibna uu idinka reebo xumaha ama idinkaga digo, miyaad la yaabteen? War waxaad xusuusataan nimcooyinka Rabbi idinkugu nimceeyey oy kow ka tahay dhulkii laga halaagay qowmu Nuux oo idinka horreeyey in laydin dejiyey oo aad iyaga beddelkoodii tihiin. Waxaa kalood xusuusataan Rabbi inuu idinkugu nimceeyey lixaad xagga jirka ah, dhismaha jirka ah, abuuritaanka. Nimcooyinka faraha Alle waa fara badan yihiine, waxaa la yidhi nimcooyinka alaalaa'u waa nicam, nimcooyinka Rabbi oo faraha badan idinkugu nimceeyey xusuusta. Ku noqonay, awacajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, wacdi inuu idin yimid, waxyi baa loo jeedaa, min rabbikum, xagga Rabbigiina idinkaga yimid, calaa lisaani rajulin, nin afkii idinkugu yimid, ninkaasoo minkum, idinka idinka mid ah oo idinka dhashay idinku, liyundirakum, si uu idinkugu digo in laydinkugu soo dhiibay risaalo, miya yaab idinku noqotay? Wadkuruu, xusuusta, id markuu jacalakum, Rabbi idinka dhigay, khulafaa'a, wakiilo ama bedel uu idinkaga dhigay dhulka, min bacdi qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qowmkiisii gadaasheed inuu idinkaga dhigay bedel dhulka, oo wasaadakum, Rabbi idin siyaadiyo, idin kordhiyey, bastatan, lixaad, xog, fi lkhalqi, abuuritaanka ah. Fadkuruu, xusuusta dad yahow, aalaa Allaahi, nimcooyinka Allah, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Qaaluu aji'tanaa linacbud Allah. Qisada weli waa dheerta, waxbaa ka dhiman, waqtiga isma qaadayaan malayna. Saacad maxay dheed?
8, Sheikh. Time is over.
حتى دقيقة موجة. والله سبحانه وتعالى أعلم.